Salaam waa odaga Daar Casubaha. Waxaa weeye, haddaan ogahay inay jiraan qolooyin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga xigo qabiilnimo ku difaaca, haddaan ogahay inay jiraan, rasaasta waxaan bilaabi lahay beri hore. Ma ogeyn. Waxaan u haystay war waa ninuu calaacalkiisa ku xanuujinaya dhibkiisa u haystay. Aniga inaan dadka u xiga u haystay. Haddaan ogahay qolo kale inay jiraan oo laba xaniyoodo aniga difaaci kara, beri hore rasaasta bilaabi lahaa. Wallaahi wabilah tallah, Daahir Calasow ciyaarahan waaba ciyaarihiisaba loo bilaababa. Dhuq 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 dhuq, saasaan idin leeyahay. Saas Cabdiraxmaan soo hoyo, saasaan leeyahay. Goormuu tol yeeshay? Hadduu tol leeyahay Cabdiraxmaan, maxaa xildhibaan u sii weysay? Waa kaa xildhibaan Siciid Burbis ka qaataa bari jiin. Hadduu tol leeyahay, markii asagaan la waxeeyey ilmihii waardiyaana koobaha lagu duugay, maxaa u difaaci weysay? Hadduu tol leeyahay Cabdiraxmaan, maxaa u difaaci weysay? Maydkii oo aan la hayno kobaha lagu aasa inta Guriceel Farmaajo tegey oo ugaaska yidhi, "Ilaahu cadowgaaga jir, isha ku dhacab ha bogto." Ugaaska Cayraale, maxaa ugaaska Cayr ula hadli weysay? Ugaaska Cayra xogaa sandareerada la siiyey, oda noqon maayo. Maxaa god u ridi weysay hadda tol leeyahay Cabdiraxmaan? Maxaa u ridi weysay? Annagoo habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin u soo jeednay oo madaxana qarxay oo xildhibaan ha dhihin, senatar ha dhihin, weriye ha dhihin, oda dhaqameed ha dhihin, qurbajoog ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ku hayna, maxaa loo weeraray oo maxkamadiisa ee aad ogtihiin nin Saleebaan inuu shaatigiisa kaarkiisa u gubay nin raaxaj Saleebaan Aways laashan Aways oo weli ninkaan dembi ma laha. Idinkoo og ayuu noo quuri waayey ayaa nin ayadoo dhiiggii dadka ay qoyan yihiin ugaaska Cayrna Farmaajo u duceeyey ayaa nin habareejiya oo layaa Sabriye jir Sabriye dala keenay oo Cayra ayaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha noqo. Nin habareejiya oo Injineer Sabriye dala keenay ayaa waxaa la yidhi ninkaana wasiirka arrimaha gudaha. Kuwa maanta qabyaal ku difaacaya maxay ula hadli waayeen Injineer Sabriye? Ay u dhihi waayeen ninkaa tolaha lahaadee magac dilka daaya? Annagoo intaasoo dhan oo dul qaadanayno ayaa intay Cabdiraxmaan Sabriye iyo dalaal ka noqdeen iyo kuwa Cayr ka noqdeen ayay inta u tegeen waxay yidhaahdeen magti wiilashaa laga qaadaa. Farmaajo magow bixiyey. Cabdiraxmaan inta gashtay odayaasha wax siisiyey dhalay wiilasha oo Neeray u duulay isagoo qofna ku dhihin waa maasan tahay. Shibaan dhahna, afka xidhanay, waa aamusnay. Annagoo aamusanoo sida u aamusan ayaa wuxuu leeyahay maalin kasta marka hoteelka anagoo xuska dhigaya leega xirtay, gurigaygaa laygu soo weeraray, gurigaygaa laygu soo weeraray, hoteelkiyaa layga xirtay, ilmahan xusaaya siminaara dhigaya Farmaajaa iga xirtay, khudbadaan ka raba Garawa Farmaajaa ii diiday. War annaga hadda waxaa nigulama yaqaano, innagoo calaacalkaa nigulama yaqaano. Magacaan leenna waa soo halganna, waa soo dagaalanay. Annaga nigulama yaqaana calaacal. Ina Cabsi ku rabo midooraha inuu nimankaas ka celiyo, inuu nimankaas ka celiyo. Nimankaas waa niman doqomaha mooryaana meesha fadhiya Villa Soomaaliya. Inuu xanihiisa kaasho tol dawle tolkiisa raadsado iska celiyo, inuu calaacalka iska daayo. Wax ceeb waxaanoo kale qof la maqla maaha. Kumaa u orordaayo anigaa annagu necab yaha. Haddaa wax kasi maad ka celisiin.
In 1 kilometer, exit right.
Ma haddaad wax tihiin halkaasaa u dhimatee, bartaasaa u dhimatee halkaas. Cayr iyo Habargiir wax ka xaniya badanoo Xamar jooga ma jiraan koo badan. Halkaasaa u dhimateen. Cabdiqaydi gurigiisaa la weeraray, naagtiisaa masuus loogu galay, yaa xaqiisa u daadsaday, magow qaatay, shibuu iska yidhi xariifnimo.
Meters.
Laakiin maalin kasta waa lay weeraray, kobahaa lagu duugay, xusaan dhigaa, xuska sanad guuradiyaa ka soo wareegtay. Waxaas intaa laga yaqaanaa yaa rasuulallah.
Waxaas meel laga yaqaana malaha. Ugaas Farmaajo u duceeyo, ugaas ceer sheegaan, ani ugaas ii maaha. Cayrun buu malaha u yahay, aniga ii maaha, ugaasna ma aqoonsanin. Sow asagoo ragga dhameeye oo Farmaajo oo mataqaanaa ugu duceeyey.
Keep right.
Sow Sabriyo u yimid oo u qaatay wasiir ayadoo wiilashii kobahooda lagu aasa, dhiiggooda oo weli daadsan qoyan yahay. Sowse Cabdiraxmaan mag u qaata oo weli u calaacalayaa. Sayse ku soo dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuuri kuwa la socdo 26-ka Janawari Garow tagaan, Garow ma hooyadoodaa leh? Cabdiraxmaan hadduu wax qaban karo, 100 wiiloo Farmaajo ka celisow uu samaysan lahaa. Cabdiraxmaan hadduu wax qaban karo, hawsha wuxuu ka soo bilaabi lahaa Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado oo heshiisiin lahaa iyo Gelisoor iyo Gaalkacyo, dhulkiisuu tegi lahay, halkaas ka soo bilaabi lahay. Yaa dekadda Hobyo furan lahaa hadduu wax qabsan kara. Calaacal wax nin weyn maa shaqiisa calaacal waa nala caayi, dadkii aan la kaftami la'na. Waxaa nagula caaya Cabdiraxmaan calaacal, Cabdiraxmaan soo hoyday, Cabdiraxmaan badgatay, 100 magacaa loo bixiyey. Marka aniga isma lahayn Cabdiraxmaan qola kaa xigtaa jirto. Haddiise kuwa xunoo talaxumada ahoo beri waxaa jira aan Adan Ceelow iyo Xasan Daahir aan naliili jiray oo dhihi jiray kuwaani haray naga bixinaya, harna geli mayaan. Afar cayraha iga daba jaqjaqay jirta, jaq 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 bataq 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 bataq, cayrow nacab ya cayrow nacab ceer kuwii soo kori waa reeayadii waay, laakiin talaxumo ku raaci maa. Shalay Aada Xaasha Ceelow iyo mataqaanaa iyo Xasan Daahir Aweysay gaashaandhigeenni iyo dhaqaalaheennii iyo waxayna ku burburiyeen oo magaxumadii noo keenay. Maanta inta Xasan Daahir 90 jir in xabsi lagu hayo, oy maanta gudnimadeenna badan ay arkaysid wiilasheenni, oy Mukhtaar Rabi xasturka taxmar noogu keen naga qaata rasaasteenna yaa oo ciiltirayaashii Habargidir dhan ay u dhinteen dartood. Maanta waxaa u baahan nahay wax qabad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax qabanayo dhulku ka soo jeeda Tagal Mudug ha waxay Xamarna ha ka abusho wiil xoreeya hadduu wax qaban karo. Laakiin civil society aan ahaa iyo rasaas barridii afkan ka hadlaa iyo Farmaajaa khudbadda inta iga joojiyey, ee Farmaajaa xafladda iga xidhay, ee Farmaaja waxaas calaacal waay. Waxaas calaacal loo baahna. Habargiirta wax lagu yaqaana ma aha. Ninka Habargiirta dhammastiisa iyo xaniyihiisu ku joogaa dhulkan. Niyo haddaa xaniyahada ku fuuli karto, ku fuul nimankan. Midna waa u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa xoolo jaajaalayaasha ah ee kujufada ah ee meelaha ka baqbaqle. War anina Habargiir oo sacda gofeerna sacda ani Mareexaan xolaangaaba kama qaata laaluush. Wax anu aamus waxaa ka mid ah oon kaga xishoonaya Cabdiraxmaanka laftiisa markaan arkay inuu magti qaatay ninka u dagaalamaya, oon fiiriyey Xasan Garguurta sawii dhaqankiisa yahay, oon fiiriyey kuwa mataqaanaa maanta qabiilnimo noo xiga say u dhaqmayaan iyo daciifnimada. War adduunka Ilaahay maad ku aragteen Hawiye oda dhaqameed dekadiisii iyo ereboorkiisii oo nin kale ka maamulayo oo laga siinayo laaluush, xoola isaga leeyahay ayaa 1% boqolkiiba laga siinayaa oo ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay? Adduunka xaggaa lagu arkay nin hasha uu isaga lahaayo irmaan loo soo maalayo oo inta caanaha toobtaha la qabto ayaa xumbadii laga cabaayo ee xambada la siinaya asaga ku qanacsan? Sidee dekadda Muqdisho iyo airboortka ay u maamulaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey Bayle ay kugu maamulaan? Say cashuurta kaga qaadaan? May aragteen qabyaalad lamid ah in Gaarisa governorka Gaarisa laga casuumo Garowe, kii yaasmaanka ahaa ee Cabdiraxmaan Yuusufna aan la casuumin, inuu governorka khudbo yeesho, wasiirka arrimaha gudaha ee dhiigga walaalkii kursiga ku fadhiistana uu yeesho? Waxaa leeyahay pitch aad tihiin, waxa geshiin ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna haddaa runta u sheegaynaa, carwa ka soo calaacalaa dambe arka. Haddaa ha beeqayso guruub dhan fasaxayaa Cabdiraxmaan dambe meel ka nacnacloo calaacalaya arka. Intaan aamusnayn oon xishoonayno ninka waa saxayaa lahayn oo xaniisuu fuuli doonaa ayaad aragteen. Haddaan ogaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, inuu jiro qof iga xiga maanta oo iga difaacayo ama igu caynaya haddaan arki lahay, haddaan ogaa lahay inuu jiro, beri hore Cabdiraxmaan madaxa gelin lahay. Ma taqaaniin aniga cayda kama gayoodee, waa ku raaxaystaa marka la caynayo. Waa ku raaxaystaa cayda Daahir Calis, wallaahi oo billahi tallahi, cayda ku raaxaystaa marka la caynayo. Qofkii soo caysana anaa u sheer garay inay ha isoo dirto, luqa isoo dirto. Cabdiraxmaan laba mid soo gelaa: inuu masraxa ka fadhiisto, inuu wax iska celiyo. Hadduu dhisaayo oo Fiirsanaayo shaqadiisa ha wato, dhib kastoo soo kulman ha ka aamuso. Laakiin waa leega xidha maanta shir aan lahaa, siminaara qabanabaa leega xidha, xuskiyaa leega waxeey, Farmaajaa khudbadiidii iyo waxaysiinta u samaynayaan oo caayaya oo sidaa Cabdiqiida Camal Xariif noqo, waxaa iska qaada daarto, iska aamus. Midda kale, Cabdiraxmaan madaxweynida maca kuma jiro. Wallaahi oo billahi talaha been sheegin, caawa ka hor ma sheegin. Cabdiraxmaan Farmaajo is arkeen, ragaa u kala ergeeyey. Wuxuu yidhi Farmaajo, Cabdiraxmaan intaan ka ahayn wasiirka arrimaha dibadda ha qaato, intaan ka ahayn wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan uu rabaa sheegto oo sina wasaaraddaas. Cabdiraxmaan wasaaradda gaashaandhiguu sheegtay. Marka beri oo kale in la magacaabo ay tahay oo uu la kulmay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayuu Nairobi ka aaday. Farmaajo wafdigu ka daba diray, Nairobi aa loogu tegey. Cabdiraxmaan maxaa dhacayaa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga wasiirka arrimaha dibaddaan rabaa bis, wasaarad kale oo rabo ma jirto. Haddaa ay siinaysin siiya, haddii kale iga taga. Waa lagu laabtay Farmaajo Khayre. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ku qancaa sii maayuu yidhi. Farmaajo anaa weydiiyey Bruxelles, maxaa u sii weysaan ku dha wasiirka arrimaha dibadda? Wuxuu yidhi hadduu gaalka arko, hadduu nin gaala arka Cabdiraxmaan, wuxuu raba u saxiixaa wuri, gaala oo iska gadaa. Marka arrimaha dibadda kuma aamini karo ninkaas. Gaashaandhigga waa siinaa, arrimaha gudaha waa siinaa, amniga waa siinaa, maaliyadda waa siinaa, middaa rabta ka keen. Maya, wasiirka arrimaha dibaddaan rabaa. Marka macalaa ku helaysaa xaniyaha kaasho waryaa 100 wiilo oo haddaad ka weyso Habargeed ka weyso habargeed keliya 100 wiil aad keenaysaa. Iska celi ninka sow nin laangaaba Mareexaan Xamarku oo kugu baadilaa. War naga taga, qashin iyo qashin ku dhalay. Markaasay meela taageen Daahir Calasow saasow yidhi Daahir Calasow. War xanihiina fuulnimayo Daahir Calasow ku walteene. Hadda kadibna 50 magacaa u bixinaya Cabdiraxmaan. Yaa lagu gumaysan gurigaaga naagtaada iyo nin kale kula maamulnimayo. Haddaa wax gashin iska celiya ninkaas. Ee Garowe markaad adig nin Daarooda u aadaysa Garowe Majaarteen aan degana aduu aadaysa, maxaad u malaysa? Maxaa kaaga horreeyey 26-kii January, maalintii Maxamed Siyaad Barre laga bixiyey dalkan? Yaa maalintii Maxamed Siyaad Barre dalkan laga bixiyey weeye. 26-kii January aa lagu aadiyey. Caqligaa laadin kulligii waa dhoobatee saas. Markaasaa dadka inta laga wada xanibaa Farool idinku dul caayay oo ku leeyahay ilmo yar inay madaxweynaha xagtaana may caytamaa lagama ogola meesha. Haye, idinkaas baadilaya qurnaa tirahay warinay dhaaf. Dalkiina difaacda, magaaladiina wax ka qabsada. Habargeer haddaad tihiin anuu kala qaadi mayo, Hawiye haddaad tihiin anuu kala qaadi mayo. Iska celiya nimankaa shaaribaha xune meesheeda ku haystay ku gumaysanaya, iska celiya. Baylayowse idinku maamul dhaqaalihiinna. Laaluush ha u arkin adoo ugaas sheeganayo, imaam sheeganayo, suldaan sheeganayo, in ninka yimid Boorame oo lacagta oo canshuurta ka qaaday ee dekedda airboortka Muqdisho iyo tii oo hooyadaa ka qaaday gaysiyaanyada inuu ku siiyo ha u arkinin wax farxada. Waa caay wey. Adaa iskale 100% xoolaha leeda, saa boqolkiiba ha lagu siihaa. Caqliga laada, haa, caqliga laada. Cabdiraxmaanna waa la garaaci, waa la garbaashiisa isaga dhanba.
Wariye soo helayo kana ladin habeen quraa. Halabuur curiyo heesaha fanaaniyo adiga had iyo jeer hareertooda joogo jecel horumarkoodii inaad ilfaneetay hubal waan ogsooni, hubal waan ogsooni. Rabbi adii makaa dhowr ka dhowr raqsanamo.
Marka waxaan ku soo xirayaa raayaday, hadduu Cabdiraxmaan Cayr agtooda qiimo ku leeyahay ama uu tol ka yahay agtiisa, waxuu yahay yaqaanaan. Hadduu qiimo ka ag leeyahay, inay Cayr hayst, inay Cayr haysto sida Maha Salaad iyo hala weeraro kaasi Caliyaro Car waa kaas hala weerara ayaan laa in tolkiisa haysto oo cayra cayrnimada Cayr garab joogaan. Cayra ciidda ayaa badan, cidna ma maagi karto adeer. Laakiin nin xunoo faqriga oo maalintuu haystana aan shil ciyaalka askarta ilaalisa aan siinin Meelaha wacdi la taagan iyo been kaas ka shaqayn maa meeshan iyago. Hadda wax taraya iska celi ninkaas. Nin Habargidir kuma gumaysan kara Xamar, nin Mariixaane.